Agteeda waxaa yaalay gacan iyo lug go-an ayaa agteeda taalay.
Weli ma dalban intaa lagu dhiso?
Haddaan kula hadlaayba, haddaaban ku leeyahay quluubta Soomaaliyeed ayaa aniga taalo iga dhisata, taalo in lagu dhiso.
Waa in taalo la ii dhisaa. Aragtidaas see kugu dhalatay adoo weli gurmadka uu socdo inaad tiraahdo taalaha la ii dhiso? Soo maha ka habbooneen inaad sugato markii dadkii bukaanada ahaa ay bogsadaan? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno samafale Axmed Aadan Xaashi, kaas oo tan iyo markii isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxyada ismidaaminta ahaa howlo gurmada u sameynayay dadka Soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyadii isxiige ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa jira dhacdooyin laga diiwaan geliyey qaraxaasi iyo sidoo kale si gaar ah hadallo Axmed isagana looga diiwaan geliyey. Ugu horreyn waxaan ku bilaabi doonaa falfaahfaahinta xaaladda gurmadka uu ku howlanaa. Axmed, soo dhawow, ku mahad celinaya.
Aad waa mahadsantihiin. Horta Ilaah maad iska leh. Wax kasta oo dhacay ama yacni annaga aan qabanay oo nalagu sheegaya waxba qabateen nala dhahaayo, Ilaah baa suurtageliyey, awoodda uma lihin. Alxamdulilah, ina bulshada aan u shaqeyno waa dadkii aan ka dhalanay, waa dadkii muxuu ahaa na dhaleen. Marka waajib saaran oo mar walba aan u taagan oo Ilaahay ii abuuray aan gudanaya, alxamdulilah.
Waa mahadsanta Axmed. Sabtidii ayuu magaalada Muqdisho qaraxu ka dhacay. Goormaad idinku bilowday inaad gurmataan?
Hortay markii waxay dhaceen aniga hortay maba joogin. Markaas xaafadahayga dhinacaasaan hoolo yacni arrimahayga iskaga mashquulsanaa. Markii wax dhaceen kadib waxaa lii sheegay in dad aan aqaano dhaawacyo noqdeen, isbitaalada ay joogaan. Marka isbitaalkii tegay oo wixii aan haddaan noqoto inaan qofkii soo fiiriyo oo kale, markaan xaaladihii soo indheeyey, isla markii waxaan arkay marxalad ka duwan marxalad dadka ay sameynayaan oo ah wixii caawin ah. Marka waa soo baxay anoo si xaalkaygu yahay, gurigaygaan dib ugu noqday. Waxaan isir bal dadkan Ilaaha u maqane isbeddel wuu dhici doonaa, iska sug. Waa baxay, gurigaygaan aaday. Habeenkaas maan seexan. Subaxaan soo baxay, waxaan imaaday meeshuu qaraxa ka dhacay. Ilaahay amarkiisa, intaanan inta u soo aadin ka hor waxaan soo maray isbitaalada. Waxaan arkay dad badan oo isbitaalada ku jiraan. Meelaha aan booqday qaar ka mid isbitaalada oo dhahayaan, "Hooye, dhiiggaaga waa noocee? Walaalow, dhiiggaaga noocee waaye?" Isku sheeg sheegayaan. Markaasaa waxaan idhi, marka dhiiggayga aniga O+ waaye, maxaa u baahan tahay? Markaas waxay yidhahdeen, haddii adiga dhiigga noo sheegtid, lacagta lagugu baari lahaa ayaanan haysanin, maxaa xal ah? Lacagta lagugu baari lahaa ma haysanee, maxaa xal ah? Marka waxaan idhi, aniga waxaan hayo iyo wixii aan heli karayo diyaara ah. Sidii markii xaalku ahaa waa soo baxay. Waxaan imid meeshuu qaraxi ka dhacay. Boqolaal qof aa meeshii joogeen. Dadkii waxaan ku gowaabiyey ama aan ka dalbaday ama aan ka codsaday waxay ahayd inay soo baxaan, aniga ay soo raacaan, isbitaaladii aan tagno. Kii $1 hayo in isku daro shan qofood, 10 qofood aan badbaadin karo oo ugu horeyso aan wax u qaban karna inaan u qabano. Marka dadkii waxaan idhi, hooyo umulah, ilmo yaroo saqiira ayaa isbitaalkii ku jira, u baahan dhiig in loo shubo, lacagihii ugu shubi lahaayeenna ma haystaan. Walaalayaalow, aan soo baxno. Markaas aan hadlayo aniga waxyaalaha aadkay damqa waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, maalintaas aan hadlayay agteeda waxaa yaalay gacan iyo lug go-an ayaa agteeda taalay. Taas asturnaanay u baahneed, waana la asturaayay, laakiin waxaa iga sii damqasho badnaa kuwa sariiraha jiifaan. Marka alxamdulilah, fariinaan diray, message aan diray, messageka aan diray Ilaah baa qalbigay ka soo saaray. Nin ragaan ahay, qofka ragga ah ama qof kastoo bilaadan ah si sahlan intuu ku ooyo aaday u adag tahay, laakiin alxamdulilah damqashadaa la isdheeryahay, maxaa la yidhahdaa, garashadaa la isdheeryahay. Aniga waxaan iri fariinteeda meel inay gaari doonto wallaahi maanan ogeyn, in meesha hadalka aan dhahayo inay wax bedelayo maanan islahayn, laakiin kan soo baxay Ilaah baa qasbay inuu soo baxo, ummaddii loo gurmado. Ilaah baa qasbo fadhi ka soo kicinayo, awood aniga aan leeyahay ma aha. Alxamdulilah, maalinta saacaddii aan hadlay 20 daqiiq kadib gurmadkii waxaa bilaabmay dhiig shubistii.
Heer waxay gaareen isbitaaladii dadka ay waaga ugu baryaan saf sidii ugu jireen. Ilaah mahad iska leh, dadka intaas si qayb ka noqdeen waan u mahad celinayaa, oo dhalinyarada haliyeeyo badanaa jireen iyo dhakhaatiirtaba. Marka sidaas markuu xaalka ahaa ayaa haddana maalintii ku xigtay oo bacdal dhiiggii baaqii iyo dhiiggii uu dadkii soo baxeen kadibna waxay dadka bilaabeen fariintii ahaa haa bariisa waa geyn kartaa isbitaalada. Dadku waxay keeneen raashin karsan oo ayu nooc ah, isugu jiraan bariis, hilib, caano, timir, biyo, cabitaano xirxiran oo caagado ku sajalaysan, inta waa la keenaya. Dadkii haddana waxaan isla meeshii dadkii gurmadkii soo gaarsiinay ayagoona kala harin. Haddana waxaa dhacday qof kastoo isbitaalka intaan joogay isbitaalada waa ku noqnoqona, waan tagaaya. Qaar aniga gurmadkii soo gaarsiinayeen oo idhahayeen Axmed gudbi, qaar aniga intay soo wacaan idhahayeen aan kula kaashano hooshii aan kula qabanno. Intaasna haddii qofka aad u noqotid waxaan inta qabo waxaan qabo ma caajisaayo, laakiin markuusan waxba yani kala ogeyn way ku adkaanaysaa, way ku caajisaa. Marka alxamdulilah.
Tiimkiinan hadda ku howlanaa howlaha gurmadka waxay ahaydeen dad hore u diyaarsanaa oo diyaar u ahaa inay xaalad walba ka jawaabaan, mise waxaad ahaydeen dhalinyaro ka abuurmay dhibaatadii ay arkeen markay la kulmeen kadib?
Horta aniga wax tiim ah hoggaaminaya ma jirin. Kan Axmed ahaan shakhsi ahaan tiim ah hoggaaminaya ma jirin. Fariinaan diray bes. Dadka soo baxayo waa hooyo Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa haliyeyaal soo baxeen oo ka soo baxeen guryahoodii, damqashadii hadalkii message-ka aan diray ka soo wada baxeen. Waxay isugu jiraan arday jaamacadeed, iskuulaad, ganacsato, waxay iskugu jiraan caruur dhalinyaro ah. Ilaa iyo haddartaan aan kula hadlay gurmadka wuu socdaa isbitaaladii. Marka message-kii aan diray isbitaalada marka aniga aan tegaayo, micnaha fariintaadii baan kusoo baxnay leeyihiin. Marka waa aniga inaan idhaahdaa isbitaalada marka dadku way kala yihiin, walaalayo Faracdo, maadaama aan kuleeyahay way kala yihiin. Dad waxaa jira bukaano ah caawa ama xilliga isbitaalka ku jiro aanan heli karin qof ka bedelo qofkan xanuunsanayo. Dad waxaa jira eheelo u soo baxayaanoo wax u keeni kara iyo kuwaan ehel lahayn waxba u keeni karin oo haysanin oo micnaha caawinaan buuxda u baahan. Marka aniga dadka aan ku noqnoqonayo, dadka waxaan tusinaya sariirtan iyo sariirtaas iyo sariirtaas iyo sariirtaas iyo sariirtaas iyo isbitaalkaas waxaa ku jira dad u baahan in la caawiyo. Marka dadkii waxay iskugu dareen cunto, muxuu ahaa, dharkii loo xiri lahaa oo agabyadii iskaga celin lahaa sida siyarigii oo kale, adduunya maasha Allah dadka u keeneen.
Waa gartay. 4 maalinaad ii sheegtay oo maanta 5 ay ku tahay inaad ku jirtaan howlaha gurmadka ee qaraxii Sooba ka dhacay. Qaraxyadii maxay ahayn dhacdooyinkii kuula yaab badnaa ee murugta xambaarsanaa ee aad intaad muddada aad ku jirto hawshaas aad aragtay?
Waxyaalaha aadkii murugta i taabto waxaa ka mid ah qof nool oo nafta ku jirto oo idhahayo dhiiggayga waxaa laigu xoojiyey lacag qofkii shubi lahaa mana awoodo, waxaan ahay hooyo laamiga ka dawarsanaysa ama ka tugsanaysa, ma awoodi karaayo idhahaysa arkay. Waxaan arkay ilmo yaroo la idhahayo muxuu ahaa waa agoon oo saqiir ah oo qofkii haye idhahayo ma awoodi karno. Waxyaalahaas aad ay damqeen, aad ay damqeen. Waxyaalaha kaloo aadkii damqeen waxaa ka mid ah dad waxaa jiraan muxuu ahaa ii sheeg haysanin waxay wax ku cuni lahaa, quraacda cuntada loo keeni lahaa guryahooda loogu keeni lahaa aad u fogya aanan haysan. Marka isbitaalka imaadaan iraahdo hooyadii ama qofkii isbitaalka ku jiraan ma quraacate, sariirtiisa aan dul tago uusan i aqoonin, aan dul tagaan iraahdo walaalo ma quraacate, maya ma quraacanin, ilinta waa iga socotay because waa damqaday. Qofkii dawaa ku socota wuxuu u baahan yahay nafaqo u baahan yahay. Laakiin alxamdulilah dadkii hadda waxay soo bixiyeen awoodoodii, waxay soo bixiyeen maalkoodii, waxay soo bixiyeen enerjigoodii. Waan u mahad celinayaa, aadaan ugu mahad celinayaa. Isbitaalada Muqdisho hadda 100% dadka isbitaalada ku jiraan waxay ku jiifaan lacag la'aan, waxay ku jiifaan dawadii oo lacag la'aan ah, waxay ku jiifaan sariirtii oo lacag la'aan ah. Qolkii VIP da laga qaadanayo qofkii $100 ama $80 maanta lacag la'aan ku jiifa. Mukeefa u socdo isbitaalada qaar oo private-ka ah, mukeefka qolka ku jiro wallaahi lacag la'aan ku jiifaa.
Isagii oo qaraxa kusoo dhaawacmay, dadka kale ee isbitaalada ku jireen oo lacag lagu soo dilaacayeenna inuu maanta ku jiifo, dawadiisii loo kontaroolayo oo aan la dhehayn boonadan. Micnaha hadda isbitaal waxaa jiraan markay ku caawinayaan rasiiday kuu jarayaan, rasiidka ay jarayaan ayagaa dib iskugu celinayaan, maaha wax adiga lagaa rabo. Dad caqabadahaas waan arkay ani, dad dhahayaan lacag laga qaadaa waan arkay. Baaritaanadii ama xogaalkii arrimihii aan hoostii aan galay, aan raaraadiyey, waxa ii soo baxay isbitaalada qaar in ayagii gurmadka markay sameynayaan, muxuu ahaa, lacagahoodii markii rasiidka ay daraan, ilaa qofa kaashiiriya rabtaa inuu farmashiya alaab aa ka doonatid, marka dawadii markii lagu qoro wuxuu ku qasbayaa kan farmashiyaha joogo rasiidkanuu ku leeyahay. Marka ayagii baa dib isugu celinaya, adiga wax lacag lagaama rabo. Marka hadda qof kastoo isbitaalka jiifo, Ilaahay mahadiis, wax lacag lagama qaado.
Hadda gurmadkiina intuu ku ekaan doonaa?
Ilaa qofka ugu dambeeya isbitaalku ka baxo. Waxaa kaloo inoo qorsheysan, Farcadow, waxaa kaloo inoo qorsheysan dad waxaa jira caruur ah, agoomo ah, waxaa jira qaar, waxaa jira rajo ah oo ayagana cidna aysan hadda ogeyn, ma oga cidna, guryihii joogaan, qof og ma jirto. Laakiin awooddeena, awooddeeni isbitaaladii hadda wuu yaalaa. Waxaan rabaa dadka inaan uga faa'iidaysto waraysigan, dadka waxyeeladu soo gaartay isbitaalada joogaan, markii aan Ilaahay noo dhammeey ay baxaan, ha loo fiiriyo dadka ay guryaha joogaan, caruurta agoomada ah aan caawino iyagana. Waxaan insha Allah rajaynaynaa sida kuwan aan ugu gurmanay, cuntada nafaqale aan ugu geynayno, kuwana aan u muujino caruurta yaryare agoonta iyo rajada ah inay haystaan walaalo la dhashay, inay haystaan oo guryaha dadka joogaan. Aragtida qofka diidiinka ilmaha wuxuu ku koriyaa aragti, naas ma siiyo, cunno ma siiyo, wuxuu ku koriyaa aragti. Annaga waxaan rabnaa qofka moraaliyan inaan u dhisno.
Waa gartay Axmed, waa mahadsan tahay. Haddii howlaha gurmadka aan dee intaa uga harno, waxaa jirtay markii aad warbaahinta la hadasho oo aad dadka ka dalbatay inay isku soo baxaan oo aad noqotay nin dee meel ka soo baxay oo dadka isugu yeeray oo gurmadkii madax u noqday. Kadib haddana waxaa jirta mar kale oo aad mid ka mid a isbitaalada Muqdisho aad ku hadashay oo aad leedahay waa in tala la idhisaa. Aragtidaas see kugu dhalatay adoo weli gurmadka uu socdo inaad tiraahdo taalaha la ii dhiso? Soo maha ka habbooneen inaad sugato markii dadkii bukaanada ahaa ay bogsadaan?
Horta aad aa umahadsantahay. Horta waxaa muhiim ay tahay dadka inta ugu badan waxyaalaha ficilada sameynayo, ficil markuu qofka sameynayo, horta ani markaan ficilka sameynayo Ilaahay dartiisa u sameynaya. Maantay aniga Axmed akoon gaar ah iyo meel gaar ah aan dhahayo waxa laigu soo diro horta ma jirto, dana gaar aan ku raadsanay aniga ahaan maba jirto. Waxaan wax u sameynaya Ilaah dartiis waaye. Soomaalideyda aniga waa dad aan ka dhex dhashay, waa dadka ugu naxariista badan adduunka. Su-aashaad haddaa u soo noqdo walaalow, taalaha lii dhisa markaan dhahayay, 100% inta idhahayso muxuu ahaa kheyr Allah ku siiyo iyo inta xumaanta raadinayso waxa badan inta kheyr Allah isiiyo idhahayso. Kana kheyrka Allah isiiyo aan idhahaynin oo iga xunna waa walaalkey. Taalaha lii dhisa markaan dhahayo, qof agteeda taagnaa wuxuu yidhi, "Axmed, waxaa u qalantaa taalo in lagu dhiso." Marka waxaan idhi taalo ha lii dhiso. Hadalkaasna waxaan sii raaciyey halyeeyo ama dhalinyaro waxaa jira aanan codkooda meel dheer gaarsiin karin, anigay la mid ah inay soo baxaan aan rajaynayaa. Adduunka haddii lais dhiirigeliyo, dhiirigelintu waa labo. Qof markii qof walaalkiis u duceynaya la arko, yaa hoolo badan iyo wanaag badan lagu tumo, qof kala soo baxay iyadoona bilad la siinin, taalo loo taalada haddartaan aniga dadka leeyahay taalaa dalbatay waa dhagax. Taalada horta la dhahayo waa dalbatay ama aan dhahay waa dhagax. Qulubta Soomaaliyeed ee walaalahey ah aniga taala iga dhex dhisan tahay oo ah waxa la qoynayo waaye. Nafsadda way qoydaa, xididada waa la qooyaa.
Ma la isku diidan Axmed in taalo lagu dhisay iyo in kale, laakiin xilligaa ku soo beegtay ma ahayd xilli saxa?
Xilli saxa ma ahayn, laakiin aniga waxaa iga keenay shucuurteydii oo micnaha Iga tambadisay iyo xaaladii aan ku jira xilligaas aan hadlaayay, shaqaan ku jira, aadaan u daalnaa.
Falcelinaa laga sameeyey.
Falcelinaa laga sameeyey. Falcelinta laga sameeyey wax weyn uma arko, wax weyn uma arko, wax weyn uma arko. Haddii lii dhisay, haddaa lii dhisinba, waxaa ii qiimo badan hooyo Soomaaliyeed oo codkayga ku badbaaday ayaa ii farxada oo gurmad u heshay.
Mar kale haddana hadashay, Axmed, oo taladeedana aad ka hadashay.
Haddaaban kula hadlaayba, haddaaban ku leeyahay quluubta Soomaaliyeed ayaa aniga taale iga dhisata.
Weli ma dalban intaa lagu dhiso?
Ma dalbanaa in wax lii qabto, xitaa in wax lii qabto oo lele aniga garabaan idinka raba ma rabo. Sababtaa taas u leeyahay waxay tahay, waxaan aan qabanayo ha lagaa sheeg sheego ma qabanaynin. Ee waxaan u qabanayay ilinta iga timid iskaarsiga maysan imaanin, ee waxay iga timid dareen aniga igu jiray iga timid. Dadku maxaa la yidhahdaa, kama soo gadanin ama qof kale dareenkiisa ani ma isticmaalaynin, ee waxaan ka soo gatay mid shaqsiyan uu Ilaahay ii abuuray. Ilaahayna wuxuu isdheeryahay garashada waxa la yidhaahdo. Aniga hooyada Soomaaliyeed ee aabbaha Soomaaliyeed isbitaal ku jiro ayaa aniga dhib la'aan ay dhaleen.
Waa tahay. Hadda waraysigan aad bixinayso waxaad ku leedahay ma doonayo taalaha la ii dhiso, markaaga waa cadiya.
Aniga dalbasho aan dadka ka dalbanayo oo aan leeyahay si gaar waxa laigu sameeyo waxaa iga qiimo badan dadka in wax loo qabto.
Sida gaarka marka laga tago, taale in lagu dhiso ma dalbanaysid?
Ma dalbanayo. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo ama aan u sheego qof kasta oo Soomaaliyeed ayaa ani qulubtiisa adiga ila i wareysanayo, adiga i wareysanayo, damqasho ii damqatay oo ay aragtay ii wacdo wareysiga aad iga qaaday. Ee mooyaan haddaan ahaan lahayn qof dadkii aan damqan imaada wareysateen. Sidaa daraaddeed waa kaaga mahadcelinayaa inaa isoo wacdo studio igu casuuntid, sharaf ii tahay aan ku soo hor fariisto, because damqashadii ereygii aan ku damqaa iyo wareysatay, laakiin anigan damqashadaas qof kasta oo Soomaaliyeed quluubtiisa taaligaga dhisan tahay. Aadaan wastaa.
Waa tahay. Axmed, waa soo gabagabayn doonaa waraysiga. Maxaa filaysaa?
Waxaan filayaa qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu bartay in laisku gurman karo. Qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu ogaaday inuu haysto walaal dhib la'aan la dhashay. Qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu ogaaday inuu qabiil qofka ku caawinaynin. Qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu ogaaday inuu haysto dad qabiilkiisa uuna aqoonin, xaafaddu degaa uusan aqoonin, uu uga yacni gurmadkii dal iyo dibad. Qof kasta oo Soomaaliyeed wuu baxay wuuna soo kacay. Ilaah maad iska leh.
Waa tahay. Laba su'aal kusoo gabagabayn doonaa hadduu Alla idmo. Su-aasha koodina waxay tahay, Axmed, maaha markii ugu horeyso warbaahin aad ka soo muuqato adoo ilin ay ka dhaadanayso. Waxaan daawaday muuqaal mar lagaa duubay adoo ka hadlaya ama sameynaya howlo tabarucaad la xiriiro in dhismayaal iyo inaad laamiga qurxiso. Waqtigaas adoo laamiga qurxinayo oo dee howlahaas ku howlan yaa muuqaal waxaan arkaya adigoo yaro qushuucsan oynayeen. Mar kalena hadda waa arkay. Ma la odhan karaa Axmed waa u fududaan isku ooyo?
Maya, adiga hadda inaa awsid xididada, haddii xididadu ay qoyan yihiin wuu baxaa geedkaas. Xididka hadduu qoyan yahay wuu baxaa, xididka hadduu qalalan yahayna ma baxo. Xididada geedku waa animals, maxaa la yiraahdaa, waa geedka biyaha haddii lagu shubo ma baxayo, uu qalalo. Aniga quluubteyda xididadeeda qoyan. Midda xigta, markaan dhahaya laamiga aan rinjiga waday, haddana aan weli howl kasta oo wanaaga inaan qabto aan diyaar u ahay. Coronavirus wax walba oo aan qabanayay Muqdisho, microphone intaan qaata aniga dadka wacyigelinayo, uma mana sheeganayo. Intaas waa wax aniga aan gartay. Ilintaas iga imaanaysay anoo tahriib ah oo Sacuudi Carabiya xuduud taagan ayaa askari wuxuu igu yiri, "Dalkaagii maad ku noqotid? Maxaa dalkaaga uga timid?" Markaan anigii soo baxay oo laamiyadii imid oo aan arkay hooyo Soomaaliya oo laamiga ku gudbay, aniga horta hooyooyinka Soomaaliya aad ay damqaan, aad u jeclahay hooyo Soomaaliyeed dhashay. Tan ii soo labisays guriga iga soo saarayso hooyaday waa aadaan u jeclahay. Ilaahay khayraa siiyo, ayada ay dhiirigeliso, ducadeedaan ku socdaa iyo ducada Soomaaliyeed. Marka nin ajaaniba wuxuu yidhi, "Maxaa waddankaaga uga timid?" Markaan aniga isgoysyada Muqdisho waxay ka kooban yihiin 53 isgoysay ka kooban tahay magaalada Muqdisho. Marka aan qaarkood rinjiga marinaya, dadna ay leeyihiin, "Waryaa, laamiga maxaa ku dhex fariisiiyey?" Dadna ay leeyihiin, "Qadarahaasuu ku soo qaatay." Dadna ay leeyihiin aan isku waday. Waxaan soo xasuustay nin ajaanib inuu yidhaahdo, "Waddankayga maxaa ku keenay?"
Dadna aan waxba ila fahmaynin ama yacni dareensaneen micnahaan sameynaya. Ani meeshaan sameynaya waxay ahayd meel dadka ay ka gudbaan, dadka iyo baabuurta ay u kala xakameynayeen. Labadaas aan kala xakameynaya waxay ahayd, midna waa dib u dhiskii dalka, midna waxay ahayd qurxintii dalka iyo meel dadka ay maraan. Waa shuruuc nidaam adduunka ka degsan. Marka walaalow, aniga xididadeyda qoyan mar walbana waan ku celinayaa. Haddii aan arko xaalad hadda aan kula hadlayo, haddii aan ooyo iyo haddaan farxo, qosolka qof murugaysan lama ku qosli kartid. Nin qarxi Soobe waxay ku yooloobo kuma qosli kartid. Marka walaalow, damqashadaa la isdheeryahay. Waxaan Ilaahay igu abuurtay ma aha si iskeersa ama si fududna ilinta igama timaado. Ilaahay garasiiyey, Ilaaha maad iskale, wax walbaan qabanaya waxaa sabab u ah Ilaahay waafajiyey.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maanta Axmed, maxay tahay fariintaad dirayso oo lagaa qorayo?
Fariinta aan dirayo waxay tahay dadkeen inaan u gurmano, dadkeen inaan caawino, wax walba aan qabanaynan inaan Ilaahay dartiisa ugu qabano, aysan naga noqonin laablakac. Erey yar oo maanta aan dhahay waxaa ka miisaan badan ama ka culus dadka xaaladda taagana ka culus. Qof kastoo aniga dhaleecaynayana waxaan tusiyey aniga qof kastoo aniga dhaleecaynaya waxaan tusiyey wuxuu qaban karin inaan qabtay. Adiga kulaha Ilaah la soo wariyaa, haddii aadan bixin oo dhiig aadan shubin ama aadan isbitaal tegin oo waxba aadan qabanin, maanta marka ay aragto inaa wax qabtay, waa adigii aanoo qabtay, beri inaa qabata isku dayaysaa. Marka walaalayaalo, aan kacno, aan dadkeena u gurmano, aan isku naxariisano, muxuu ahaa, garab halis siiyo. Caawinta yiisan noqon maanta keliya, mar kasta caawin u baahan yihiin. Dad abaara ka soo baxeenaa jira waddanka nagula jiraan, dad waxaa jiraan xaalado duruuf ku haysato laamiyada Muqdisho, dad baa duruuf ku haystaa, dad waxaa jira ganacsado yaryar haystaan oo waxba maalintii aan la gedin, caruur agoon ka soo baxeen. Marka walaalayaal, dadkeena au gurmano. Soomaalina waa dadka ugu naxariista badan. Aan is caawino. Caawinaanta yarxamukum fi lardi wayarxamukum fi samaa. Hadda anaga dhulka iskaga naxariisan, Ilaahay samaduu nooga naxariisanaya. Maanta shan qofood haddii isku naxariisato, 20 kale ka u naxariisat, 10 ka u naxariisat, 20 kale caawinayaan. Marka hal is caawiyaan leeyahay. Aadaa u mahadsan.